BECO dalkan dhibay ku haysaa, dadka waa iska dishaa, guryaha waa gubtaa, cid wax weydiiso amba la xisaabtanta ma leh.
Waxaa la soo dhaafay kiisaskii ugu badnaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Gobolka Banaadir ba ha ugu badnaadeena, waxay ahaayeen kiisaska ay sababeen dabku sababay.
Waxaa ugu dambaysay dad aniga aan metelo oo aan abti u ahay oo gabar walaashee dhashay oo deegaan ku ah Oodweyne, degmada Dayniile, ayaa maalin horeeto baallo gurigooda horteeda ku yaallo ayaa fiilooyin ka soo dhaca, gurigii dab qabsaday. Gurigu wuu baas beelay. Laba gabar oo jaamiciyaal oo Maa'ida iyo Nasteexa waa ku dhinteen meesha, Allah u naxariisto. Gabdha xaafidul qur'aaniina jaamiciyaalay ahaayeen. Cid ka hadashay ma jirto. Gabadhii hooyada ahayd gurigu way ka maqneed, way baxday. Marka arrinta dhacda loo sheegay, waxay u tagtaa xafiiska BECO. Cid qiimaysay oo qadaraysa ma jirto. Waxaa xataa dhacday meydka isagoo yaallo. Fiiri damiir xumada iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada waxaa ka mid ah BECO ee waddo. Dadkii meydkeeda ayagoo yaalla inay yimideen baalle iyo fiiladay samaynayaan oo waxyaabaa la yaab kale. Macnaha wax nagala qaadi kara mala miya? Akhlaaq xumo meesha gaarta, damiir xumo, xataa muslimnimada ani marka ma garan karin caqiidada diinada ay aaminsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheega dadkaas dhibka gaare, anaa xildhibaan idin ah, anaa idin garab taagan. Dacwo maxkamadaan furi doonaa, anaa maxkamadda la istaagi doono, maalin walba anaa la doodi doono, anaa la taagnaa doono. Haddayna ka garaabin dhibaatada ku dhacday dadkaas ani aamatalo, ballan ilaa waxaan ku qaaday dadkaas meel walbo inaan ka dacwey doono.
Xildhibaane, muddooyinka ugu dambeeyna arrintaas oo soo laalaabatay korontadeeda markii ugu horeysayna ma dad ay dhibaatayso. Maxaa ka xildhibaan ahaan, marka laga soo tago shakhsiyadaada hadda, maxaa la gudboon mas'uuliyiinta Soomaalida qayb ka tahay oo shacabka Soomaalida matela arrinta inaa wax ka qabataan ma isku daydeen?
In badanaa ka hadlay, laakiin waxaa la yaabanahayba ayagii macnaha maba ahanba dood. Waxaa arka loogu yeeray maalin oo Hotel Jaziirna ka dhacaysaan jeclahay dood wanaag. Waaba niman iska dheedheelaya markaa fiirisid reality marka laga hadlo, dadka qiimuba la laaba. Laakiin markaa waa mar leesla xisaabtamaayo. Golaha shacabkaan joognaa, mooshinaan qorayaa, waa ka gudbinayaa guddoomiyaha BECO, waa loo yeerayaa. Ummadda Soomaalidu laayey diyadoodii iyo damiir xumadiisa u geysaan dhihi karaa. Dhibaatada uu gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed waa lagula xisaabtamaa. Dadkan dad layska lay kara maahan, dad lagula xisaab. Hadduu nimanka dee cadowga lamid yahay noo sheego, aan la dagaalamayna, iska celinayno. Laakiin hadduu nin shirkad leeyahay, shirkad adduunka waxaa ka jira isla xisaabtan. Laakiin waxaa la yaabanaa waxay tahay, war xataa kama hadlo, beejkooda kuma qorno, kama hadlaan, kama garaabaan. Annagaa ka garaabeen oo shacabka Soomaaliya matelno, golaha shacabka ku matelno. Ballan Allah subxaana wa tacala waxaan ku qaaday meel walbo iyo ummad walbay dhibaateen nimankaas inaan maxkamad la tiigsano.
Waxaa la soo dhaafay kiisaskii ugu badnaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Gobolka Banaadir ba ha ugu badnaadeena, waxay ahaayeen kiisaska ay sababeen dabku sababay, kaasoo asbuucii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay 11 kiis oo dab ah oo dhammaantood laga diiwaan geliyey. Kiisaskaas oo isugu oo reebay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kiisaskaas dabka ahi sababeen. Ciidamada ammaanka oo il gaara ku hayay sababta kiisaskan dabka ahi asbuucan isbuucdii lasoo dhaafo u kacsanaayeen ayaa meel fiican marinaya baaristooda. Dhammaan goobaha dabku ay ka kaceen waxaa loo fidiyey gurmad deg deg ah, waxaana loo furay galdacwadeedyo ku saabsan kiisaskaas, iyadoo inta ugu badan kiisaskaas aanu soo sheegnay 11-ka ah ay intooda ugu badan sababeen korontada ama dabka loo isticmaalo korontada, kaasoo baaristeeda hay'adaha ammaanku ay gacanta ku hayaan, qaarkoodna aan ku wareejinay maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo waafajiyo. Guud ahaan kiisaskii dhacdooyinkii dhacay oo isugu jiray dilalka, dhimashada, wixii falal khawaarij ah, shil oo afar ka mid a asbuucii uu dhacay, iyo dhac oo lix kiis oo dhacahi ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa dalka ka dhacay, oo dhammaantood ciidamada ammaanku ay maareeyeen ama ay la tacaaleen uguna tala galeen in ay xalliyaan dhammaan kiisaska noocaas ah ee goobtaa ka dhacay. Waxaa intaa dheer in magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka ay ka socdaan howlgalle ammaan oo ciidamada ammaanku ay ka fulinayaan in lagu xaqiijiyo amniga, sugidda amniga, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, oo dhammaan ciidamada ammaanku ay iska kaashanayeen, haday ahaaneed magaalada caasimadda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan sidoo kale rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku wargelino ama gaarsiino in asbuucyadii lasoo dhaafay aan sidaasoo kaleeto baahinay in qoys ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay naadinayeen cadda dahab ah Oo ay ka heleen deegaan ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, hase yeeshee la naadinayey dahabkaas ciddii iska laheyd, laguna soo hagaajinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan telefoonkii markaa aanu dadka siinay. Ilaa hadda way jiraan dadyow soo wacay oo sheeganaya dahabkaa, laakiin ma jiro cid si toos ah dahabkaa u abbaartay cadadkiisa iyo meesha uga lumay iyo xilliga u lumay. Sidaas daraaddeed mar kale waxaan ku celinaynaa in qoyskii booliiska ahaa uu weli naadinayo dahabkaas. Ciddii iska laheydna waxaan ka codsanaynaa inay ku soo hagaagaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed si kasta ay ula soo xiriiri karaan iyo telefoonkii aanu hore u baahinay. Waxaan sidaasoo kale rabnaa in aan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Wadajir, gaarsiino in 25-kii bishii Nofembar taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo saaray warqad wargelin oo lagu wargelinayay shacabka Soomaaliyeed, dadyowga Soomaaliyeed degan degmada Wadajir, gaar ahaan dhulkii dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska, halkaasoo dadka degan lagu siiyey muddo 2 bilood ah oo loogu talagalay inay ku banneeyaan dhulkaas oo ay u baahan tahay hay-addii iska laheyd si adeeg dadweyne loogu qabto, laguna qaban doono oo keli ah adeeg dadweyne. Muddada labada bilooda waxay ku ekaanaysay 25-ka January 2024. Taasaanu dadka halkaa degan gaarsiinay. Wayna soo gaareen cabashada dadka ee guryahaas degan qaarkood, hase yeeshee hay-addii iska laheyd oo u baahan iyo sababo danguud oo loo isticmaalayo darteed iyo baahida loo baahan yahay ayaa weli baahidaasi taagan tahay. Waxaan ku wargelinaynaa, si xushmadlan ogeysiinaynaa dadyooga Soomaalida sharafta badan ee degan deegaanka in ay ku talagalaan in wakhtigu uu socdo, cidnana aan laga yooli doonin inay kusii dhaga adeegto, halkaa kusii nagaato. Intaa kadib waxaa sidoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay baraha bulshada ku faafay kiis wiil dhallinyaro ahaa oo gabdho guri degan degmada Waaberi ay jir dileen. Si kasta uu kiiskaasi u dhacay, ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Waaberi, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay. Eedaysanayaashii ciidanku gacan ay ku dhigeen, dhibanihiina waa laga badbaadiyey, ayagana ciidanka booliiska ayaa gacanta ku haya, walow maxkamadda awoodda ule lagu wareejiyey. Isagana goorta gungaarka kiiskaa la gaaro ayaa maxkamadda awoodda u leh ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay shacabka kula wadaagi doonaan. Waxaan ugu dambayn ku baraarujinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan iyo dadyooga kale ku nool geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, bacdamaa dalku uu ku jiro howlgallo lagu xoraynayo, dalka looga xoreynayo khawaarijta, howlgallo lagu safaynayo ama lagu adkaynayo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka kale ee ku dhaqan geyiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ilaalinta nafta iyo maalka ummaddu ay tahay waajibaadka iyo principalka ciidanka booliiska Soomaalida ku shaqeynaya. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id intaas ayuu ku saabsan yahay maantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.